Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishka caalamiga Universal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Waxaanu soo gaarnay goorahan oo kale meel walbaad caalamka ka joogtaan xilligaan inii soo marsii jirna hawada barnaamijkeena toddobaadlaha, islamarkaana hawada soo gala 5 maalmood oo kamid a toddobaadka. Aynu jecelnahay in caawa su-aalihii iyo guud ahaan fikradihii iyo fariimihii iyo weliba xagga jawaabaha iyo su-aalo kala gedisan oo xagga hadday ahale deegaanada iyo dhulka Soomaalidu degtay iyo taariikhda guud ahaaneed ee dalkii dadka Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale hadday ahaleed su-aalaha guud ahaaneed ee ku saabsan xagga diinta iyo su-aalaha aqoonta guud ah caawa jecelna haddii ay bidmo inaynu barnaamijka isku weydiino sida alaaba dhacda. Waxaan sidoo kale caawa barnaamijkan kuga haynaa oo aanan jeclayn inaanan sii sharaxo oo qaybaha dambe inta dhexe barnaamijka ku ogaa doontiin in abaalmarinada su-aalaha ay dadku ku guulaystaan la kordhin doono lacagta qofku ku guulaysto laga bilaabo caawa haddii ay beedmo. Balse intaasoo idil intaanan u gudbin, waxaan jecelnahay haddii ay beedmo inaynu barnaamijkeena ku daahfurano shirkadda barnaamijka fuudeysay ee Hormuud Telecom.
Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeega DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.
Waayahay, aad iyo aad ba umahadsan yihiin shirkadda Hormuud Telecom, iyadoo shirkadda si guud ahaaneed si gaar ahaaneedba barnaamijkeena fuudeysa aan caawa jecelnahay haddii ay beedmo inaynu isbedel xagga guud ahaan abaalmarinada ah inaynu ku samaynayno barnaamijka, iyadoo qeybtiisii ugu horreysay barnaamijka daawadayaashii ku guuleystay oo gaaraya 10 qofood aynu helnay guud ahaantood meel walba caalamka joogaan iimeyladii iyo lambaradii aan kala xiriiri lahayn oo aan caawa jecelnahay magacyadooda inaan ku daafuro barnaamijka. Iyo sidoo kale qeybta koowaad iyagu su-aal walba oo ka jawaabayaan waxa ay ku helayeen $5. Iminka laga bilaabo caawa tartankeena qeybta labaad oo ah barnaamijkeena qaas ahaaneeda bisha barakeysan ee Ramadaanka, su-aal waliba markii hore waxay ahayd $5, qofku markuu soxo ayuu bangiga dhiganaya. Iminka su-aal waliba waa $10. Marka daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan jooga, su-aalaha haddii su-aasha aad ka jawaabtid, su-aal waliba waxay noqon doontaa $10, oo qeybtii hore barnaamijka $5 ay ahayd, laakiin caawa laga bilaabo su-aal waliba waxay ahaan doontaa haddii ay beedmo $10. Guud ahaan daawadayaashaan kaga mahad celinayno 10-ka qofood ee ku guuleystay qeybtii hore barnaamijka. Ayaan jecelnahay magacyadooda inaan dul marno, aan kaga mahad celinayno sida ay noogu soo fuudayeen meelaha lagala xiriirayo iyo magacyadooda. Aanu leenahay hambaliyo, qeybtii koowaad ayaad ku guuleysateen, abaalmarinadoodiina la gaarsiinayo. Waa Sihaam Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho ayaa kow ah oo dadka ku guuleystay. Maxamed Cabdulle Xasan oo jooga magaalada London ayaa kamid ah oo kaalinta asagu lambarkii labaad markaa ku jiray. Waxaan kamid ah Cabdiraxmaan Cabdikariin oo jooga Boosaaso. Maxamed Cabdirasaaq oo jooga magaalada Muqdisho ayaa kamid ah daawadayaasha iyagoo ku guuleystay. Yuusuf Cabdi Caruush oo jooga wadanka Netherland ilaa iyo iminka hogaaminaya guud ahaan su-aale markii la weydiiyey daawadayaasha qofka ugu dhibcaha badanna ah ayaa wadanka Netherland run ahaantii uu hogaaminaya. Waxaa kamid ah Abuukar Mukhtaar Abuukar oo Muqdisho jooga, Maxamed Cabdicasiis oo jooga waqooyiga Ireland. Guud ahaan daawadayaashan oo iyagu ilaa 10 oo guuleystay, abaalmarinadoodana aynu gaarsiinayna insha Allah toddobaadkan gudihiisa ayaynu helnay. Sidoo kale meelihii lagala xiriiray aan kaga mahad celinayno. Cumar Aadan oo jooga Muqdisho ayaan isna ka maqnayn, iyo Kamila Maxamed oo joogta magaalada London, iyo shalay oo ugu dambeeyey Mubaarak Cabdi Isxaaq oo jooga magaalada Addis Ababa ee wadanka Ethiopia. Laga soo bilaabo Muqdisho ilaa Ethiopia ilaa waqooyiga Ireland ilaa London iyo Netherland oo qaaradda tan Yurub. Guud ahaan waxaa moodaa daawadayaal kala gedisan oo caalamka meelo kala gedisan jooga ilaa Boosaaso ee gobolka Bari in ay ku guuleysteen qaybtii hore ee barnaamijkeena. Balse caawa isbedel aynu ku sameynayno xagga abaalmarinada aynu jecelnahay daawadayaasha su-aal waliba oo barnaamijka caawa laga bilaabo ilaa dhammaadka bisha Ramadaanka haddii ay beedmo waxay noqon doontaa su-aashu markii daawaduhu uu ka jawaabo $10 haddii ay beedmo. Waxaan jeclahay marka su-aasha ugu horeysa iyo daawadaha ugu horeeya, bal markaan waxaanu jecelnahay Geeska Afrika inaynu ku bilaabno. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Alo, salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama meesha aad joogtid.
Hashaan Qaasim oo jimcaha Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa joogtaa. Waxaan jeclaan lahaa fadlan inaa magacaaga iigu celisid adigoo raalliya.
Sahal Qaasim Maxamuud.
Sahal Qaasim Maxamuud oo jooga magaalada Muqdisho. Sahal Qaasim, waan ku salaanay adigii guud ahaan reer Muqdisho. Afur wanaagsan. Waan filaya inay tahay markii kuugu horreysa barnaamijka nagala qayb qaadanaysa, Sahalow.
Haa, markii ugu horreeyay waa.
Waaya Sahal, waxaynu jecelnahay caawa adiga iyo daawadayaasha kale nagala qayb qaadanaya nasiib kuu yeesha barnaamijka. Su-aal waliba oo aad saxdid waxaa ku heli doontaa $10 oo aan filaya diyaar ina u tahay.
Haa.
Waayahay Sahal, su-aasha ugu horeysa waa aqoonta guud ee caalamka iyo nasiibkaaga kuugu soo baxday. Su-aashaasna waxay tahay, marka loo eego wadamada Carabta oo ay Soomaaliya ka mid tahay, wadamada Carabta yaa ugu tiro badan xagga dadka markay timaado? Ma wadanka Yemenba, ma wadanka Masarba, ma wadanka Sacuudiga, mise waa wadanka Ciraaq?
Waa wadanka Ciraaq.
Waayahay, Sahal Qaasim oo jooga magaalada Muqdisho ahna daawadii ugu horreeyay ee caawa barnaamijkeenu ku daahfurano, wuu mahadsan yahay. Dadaal wanaagsan Sahal, laakiin maadan haleelin su-aashaan ku weydiiyey jawaabteeda. Waan rajeynaya haddii ay beedmo barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadatid, iyadoo sidoo kale caawa aynu jecelnahay ilaa qaybihii hore barnaamijka dad fara badan oo iimeelaa noo soo diran aan kusoo qaadano. Qadka xiga iyo Geeska Afrika ayaan jeclaha bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Maxamed Cabdirasaaq, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Maxamed Cabdirasaaq, afar wanaagsan adigii guud ahaan reer Muqdisho iyo Geeska Afrikaba. Waan filayaa inay tahay markii kuugu horreysa barnaamijka nagala qayb qaadatid.
Qaybtaana ay igu horeysa hadda, qaybta hore waa ka qayb qaatay.
Waayahay, qaybtaan caawa kuugu horeysa oo su-aasha haddii aad saxday aad $10 ku helaysid, laakiin su-aaluhu hadday yihiin ka faa'iidaysi wax aad ku helaysid ma jiraan. Midaan waa mid ka faa'iidaysi aan jecelaha daawadayaasha inaad uga faa'iidaysid. Haddii aad saxdid dhib ma laha oo nala joogaysa, haddaa qaladidna dhibco ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa wadamada Carabta oo ay Soomaaliya markaa ka mid tahay, wadankee ugu tiro badan markay timaado xagga dadka? Wadankaas ma Yemanba, ma Masarba, ma Sacuudiga, mise waa Ciraaq?
Wadanka Masar ayaa ugu tira badan.
Waaya Maxamed, hambalyo, su-aashu waa saxda, laakiin wax dhibcaha kumaadan hesheen. Waan ka xumahay in maaragta ay tahay mid ka faa'iidaysi oon jeclaan lahaa inaad dhibco ku heshid. Iminka waxaan u gudbayaa su-aalaha haddii aad saxdid aad dhibco ku helaysid oon filaya diyaar inaa u tahay.
Ha, diyaar aan u ahay.
Waaya, bal markaana xagga taariikhda guud iyo weliba deegaanadii gobolada kala gedisan ee dalka ayaanu jecelnahay, maadaama taariikhdii guud aan wax kaa weydiinay. Waxaad noo sheegaysaa markay timaado berisamaadkii ama waayo waayo dalka Soomaaliya ama sanadihii hore, qof walba siduu yaqaano, ama waagii hore, waxaad sheegtaa waxay Soomaalidu dhoofin jireen ama ay wadamada dunida u dhoofin jireen oo aad loo jeclaa, islamarkaana ganacsi ahaan ay Soomaalidu dhoofin jireen, run ahaantiina aad loo jeclaa.
Waxay dhoofin jireen mooska aan isleeyahay.
Waayahay, Maxamed Cabdirasaaq oo jooga magaalada Muqdisho su-aashiisii ugu horreysay ee xagga dhibcaha uu ku helay waa uu saxay. Maxamed, hambali, waxaad leedahay $10. Halo Maxamed.
Ha, diyaar aan ahay.
Waa ila socotaan filaya. Waxaad saxday su-aashii ugu horreysay. Waxaan ku leenahay hambalyo adiga iyo guud ahaanba inta kula joogta. Codkaagana waa fasiix, waan kaaga mahad celinayaa sida maaragtay meesha fasiixa u joogtid. Iminka waxaa haysataa $10. Su-aal waliba waa $10, $10 ee bangiga kuu taala. Su-aasha kale waxaan u gudbayaa xagga diinta oo aan jecelnahay su-aal inaan kaa weydiino. Su-aashaana waxay tahay, waxaad sheegtaa nabigii Ilaahay ka baryay inuu walaalkiis uga dhigo wasiir. Nabiga ma wuxuu ahaa Nebi Haaruun, ma wuxuu ahaa Nebi Muuse, ma wuxuu ahaa Nebi Ismaaciil, mise wuxuu ahaa Nebi Ibraahim?
Wuxuu ahaa Nebi Muuse.
Maxamed Cabdirasaaq oo Muqdisho jooga su-aashiisii labaad waa uu saxay, halkaana wuxuu ku leeyahay $20. Maxamed, hambalyo. Halo Maxamed.
Ha, waa ku maqlaa.
Hambalyo oo kuugu hambalyanaya, su-aashaadii labaad baa saxday.
Ha, waa maqlaa insha Allah.
Waayahay, iminka waxaan u gudbayaa su-aashaadii saddexaad. Waxaad haysataa $20 oo bangiga kuu taala. Haddii su-aashaan saddexaad aad saxdidna waxay kuu noqonaysaa $30, kadibna aad yeela doontid haddii ay beedmo go-aankeeda inaad nala joogtid iyo inaad baxdid. Su-aashaanina waxay tahay, waxaad sheegtaa goortii ama sanadkii la aas-aasay shirkadda Google, ama dadka qaarkood ay u yaqaaniin af Soomaali ahaan markii loo akhriyo Google, dadka qaarkood u yaqaaniin. Marka shirkadda Google ama Google sidaa u taqaanidba, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dunida oo laga leeyahayna waddanka Maraykanka, sanadkii la aasaasay ma wuxuu ahaa sanadkii 1990-kii, 1998-dii, 1960-kii mise 2010-kii?
1960-kii.
Maxamed Cabdirasaaq oo jooga magaalada Muqdisho, dadaal wanaagsan. Su-aashiisii saddexaad oo haddii uu sixi lahaa uu heli lahaa inuu barnaamijka hakadsado ama uu sii wato waa uu hareer maray. Waan ka xumahay Maxamed, laakiin dadaal wanaagsan. Waxay noqonaysaa intaa inaan kaaga gudbo. Weliba nasiib baa leedahay, qaybtii hore barnaamijkan aad nagala qayb qaadatay, iminka caawana qaybtaadii labaad ayaad nagala qayb qaadanaysaa. Waayahay daawadayaal, meel walba caalamka joogtiin, waxaanu jecelnaha daawadayaal fara badan inaynu siino haddii ee beedmo, iyadoo daawadayaasha qaarkoodna ay run ahaantii badan yihiin. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Alaykum salaam.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Magacayga waxaan joogaa dalka Kenya.
Waxaad joogtaa waddanka Kenya, laakiin waxaa u moodaa codkaaga inuu run ahaantii uu googo-ayo. Waxaan jeclaan lahaa magacaaga inaa igu celiso adoo raalliya.
Magacayga waa Soomaaliya.
Magacaaga waxaa la yihahdaa Soomaaliya. Waayahay, qadka wuu ka go, aad baan uga xumahay. Waxay joogtaa daawadahaas waddanka Kenya. Qad kale oo Geeska Afrika ayaan jecelaha bal markaana inaan u gudbo si aynu fursad u siino guud ahaan daawadayaasha meel bay joogaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Waxaan magaceeyo Cabdinaasir Maxamed Caraay.
Cabdinaasir Maxamed Caraay. Cabdinaasir, xaggee joogta adoo raalliya?
Beledweyne.
Wuxuu joogaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinaasir, adig iyo guud ahaan reer Beledweyne afar wanaagsan, waynu ku salaamaynaa. Waxaan filaya inay taa markii kuugu horreysa nagala qayb qaadatid, haddaanan qaldaneen.
Haa.
Waayo Cabdinaasir, su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aa qaladi dhib ma laha, haddii aa saxdina dhibco ku heli maysid. Waxaan jecelahay inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Waxaa sheegtaa sanadkii ama goortii la dhisay shirkadda weyn ee waddanka Maraykanka laga leeyahay oo dadka qaarkood u yaqaaniin Google markay Soomaali ahaan u akhriyaan, laakiin Google la yidhaahdo. Shirkadda sanadkii la asaasay, ma sanadkii 1990kiiba, ma 1998diiba, ma 1960kiiba, mise waa 2010kii?
1960kii.
Waaya, dadaal wanaagsan, dhib ma laha. Iminka waxaan u gudbayaa su-aashaad adigu xaqa u leedahay. Ma aadan sixin su-aashaanu ku weydiinay, laakiin jawaabta saxda daawadayaasha alaba qalinkii waraaqo isku egaalin. Waxaa la aasaasay shirkadda Google ama ay dadku qaarkood u yaqaaniin Google sanadkii 1998dii bishii Sebtembar 4teedii oo lagu aasaasay magaalada Menlo Park oo ka tirsan gobolka California, waddanka Maraykanka. Waana su-aalaha aqoonta guud aan jecelahayna Cabdinaasir oo jooga Beledweyne inaan dib ugu laabto. Cabdinaasir, waan filaya inay la joogtid.
Yes.
Waayahay, bal markaana xagga degmooyinka iyo guud ahaan gobolada Soomaaliya taariikhdoodan jecelnahay inaan wax kaa weydiino. Waxaad sheegtaa deegaanka ama degmada, si walba u taqaanida, ee Afmadow, gobolka ay hoos timaado gobolada Soomaaliya. Degmada ama deegaanka Afmadow, sidaad u garanaysid, gobolka ay hoos timaado gobolada Soomaaliya, magaciisa noo sheegaysaa.
Haddaa isku dayo su-aashaas, waxay noqonaysaa Gedo.
Codkaaga aada u gaaban, waxay noqonaysaa?
Gedo.
Gado. Waa yahay, dadaal wanaagsan. Cabdinaasir oo jooga Beledweyne, intaas ayay tahay inaan kaga gudbo. Waan ka xumay, su-aasheenu weydiinay ma uusa sixin, laakiin waa uu dadaalay. Degmada Afmadow gobolkii hoos timaada ayaynu weydiinay. Waayahay, iminka haddaad nagu soo biirtay, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaynu jecelnaa, maadaama Geeska Afrika aynu wax fara badan qaadanay qadadkooda ama aynu ku furannaba oo ku daahfuranno barnaamijka, qurba joogta inaynu markaana fursad siino. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adigoo raalliya.
Magacayga Mustaf.
Mustaf, maxaa lagugu daraa?
Mustaf Xaaji Maxamuud.
Mustaf Xaaji Maxamuud, xaggee joogtaa, Mustafa?
Magaalada London.
Waayahay, reer London caawa uma kala harin, toddobaadyadiana run ahaantii qadadku ay caawiyeen. Mustaf Xaaji Maxamuud, waxaan filaya inaad la socotid barnaamijka ayna tahay markii kuugu horreysa nagala qayb qaadanaysid.
Si fiican, markii ugu horeysa.
Waa soo dhawaanaysaa. Waxaan jeclahay bal markaana su-aasha mid ka faa'iidaysiya oo aan weydiiyo daawada ka horreeya Beledweyne jooga inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Su-aashana waxay tahay, degmada Afmadow gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada Soomaaliya?
Degmada waxay hoos timaadaa Shabeellada Dhexe.
Dadaal wanaagsan, Mustaf. Su-aasha waxayd mid ka faa'iidaysiya, qadku waa noogu jiri kartaa, laakiin maada sixin. Iminka waxaan u gudbi doonaa su-aalaan adiga ku weydiin lahaa oo haddii aad saxdid su-aal waliba caawa laga bilaabo ee noqonayso $10. Markii hore waxay ahayd $5, laakiin waxaad ka mid tahay daawadayaasha nasiibka ula caawa inay fursadda nagala qayb qaataan. Balse su-aasha intaan weydiin daawadayaasha haddaan uga jawaabo su-aashii hore oo ay daawadayaashu ag mareen, degmada Afmadow waxay hoos timaadaa gobolka Jubbada Hoose, sidaa daraaddeed oo marka loo eego 18kii gobol ee Soomaaliya. Mustaf, waan filaya inay la joogtid.
Si fiican, waan kula joogaa.
Iminka waxaan u gudbayaa su-aashaan haddaad saxdo aad dhibcaha ku helaysid, haddii aqaladidna ay tahay inaan kaa gudbo. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa halkii uu ku dhintay ama uu ku geeriyooday Xuseen bin Cali radiallahu canhuma. Waxaad sheegtaa halkii uu ku geeriyooday Xuseen bin Cali radiallahu canhuma. Ma wuxuu ahaa magaalada uu ku geeriyooday, ma waxay ahayd magaalada Baqdaad, magaalada Karbala, magaalada Kuufa, mase magaalada Basra? Meesha uu ku geeriyooday xaggee ahayd?
Magaalada Basra.
Mustaf, dadaal wanaagsan, laakiin su-aasheenu ku weydiinay maadan sixin. Waan ka xumahay inaan kaa gudbo ayay tahay. Waa Mustaf oo jooga magaalada London, kana mida daawadayaashay u suurta gashay caawa inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena. Waxaan u malaynayaa bal markaana Geeska Afrika ayaan jeclahay inaanu dib ugu laabano, iyadoo aa u moodid guud ahaan Geeska Afrika inay daawadayaashu nasiib. Haddii aad joogto, waxaa naga xasuusina deegaanada Somaliland iyo Puntland, teleefon lambarka 655 waxaad ka hormarisaa fadlan 002521, iyadoo haddaad joogtid deegaanada Somaliland iyo Puntland waxaa naga codsiya inaad fadlan ka hormarisid teleefonka 655 oo aad shaashada ka aragtid, waxaad ka hormarisaa 002521. Geeska Afrika ayaan jeclaa bal markaana inaan dib ugu laabano. Halo, asalaamu calaykum walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adigoo raalliya.
Magacayga Maaya Abdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji, Muqdisho.
Mahad Cabdiqaadir oo jooga magaalada Muqdisho. Afur wanaagsan Mahad, adigii guud ahaan reer Muqdisho iyo Geeska Afrikaba. Waxaan filaya inay tahay markii kuugu horreysaa barnaamijka nagala qayb qaadanaysid.
Haa saaxib.
Waayahay, dadaal wanaagsan. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdo wax dhibcaa ku heli maysid, haddii aad qaladidna dhimala waa nala joogaysaa. Mahad, waan filaya inaad maqashid. Mahad, halow Mahad. Waayahay, daawada Mahad oo jooga magaalada Muqdisho, waan filayo. Mahad, codka ayaa kaa googo'aya. Waan ku maqalna, adigu mana maqashaa? Halow Mahad. Waayahay, daawadii Mahad intaas ayaan kaga gudbay. Aan ka xumahay, jeclaan lahayn inuu qadka noogu jiro, laakiin cilad xagga hawada ah iyadoo qurba joogtaan jecla bal markaana fursad inaan siiyo, balse waxaa u muuqdaa daawadayaasha meelo kala gedisan caalamka inayna soo gaarsiiyeen emailo fara badan oo inta barnaamijkan ku guda jirno qaar kamid aynu jecelnahay inaanu soo qabanno, qaarkood oonan hal mar lasoo wada qaadan karin. Waxaa kamid a magaalada tan London oo run ahaantii toddobaadkan kamid ahayd magaalooyinkii ugu badnaa ee ay naga soo gaareen emailada. Waa Xamdi oo joogta London, af Ingiriis bay ku qortay, laakiin guud ahaan ay kaga mahad celinaysa bahda barnaamij Kulan Wax Kororsi ay leedahay. Waa aynu qoranaa su-aalaha iyo jawaabaha, waadna ku mahadsan tahay Xamdi oo joogta London. Waxay leedahay familkii aniga waa qoyskii aniga ka wada oo isla daawada barnaamijka, London baynu degannahay. Way mahadsantahay Xamdi. Waxaa sidoo kale intaana qadka qurbaha aan u gudbin, waxaa kamid a emailada na soo gaaray waa Zamzam oo joogta magaalada Hargeysa. Waxayna leedahay barnaamijku waynu daawanaa, qalin iyo waraaq ay qalin iyo waraaqo ayaa isu kay ag yaalla, ayay leedahay Zamzam oo joogta magaalada Hargeysa. Hadba intaynu ku guda jirno barnaamijka ayaanu jecelnahay qaar kamid a daawadayaasha waraaqaha noo soo diray in aynu soo gudbino. Aad bayna u mahadsan yihiin Xamdi iyo Zamzamba. Qadka xiga waa wadanka Ethiopia, Geeska Afrika, bal markaana aynu u weecano. Saalax ayaa qadka ku jira. Halow Saalax, waan maqashaa? Halow, asalaamu calaykum.
Si fiican.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan haddaanan qaldaneen waxaan Waayo, haddaanan qaldaneen waxaan filaya inaad joogtid Ethiopia, magacaaguna uu yahay Saalax.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halow Saalax.
Haa, si fiican.
Waayo Saalax, maxaa lagugu dara adoo raalliya?
Saalax Sheekh Abu Maxamed ah.
Saalax Sheekh ayaa tiri, inkastoo inta dambe aana si Saalax Sheekh, waxaa u moodaa codkaaga inuu ku furan yahay hawo. Run ahaantiina codkaagaan saas loo sii maqlaynin oon jeclaan lahaa in waan filayaa inaa ila joogtid. Halow Saalax.
Haa, si fiican waan ku maqlaa, kastoo hawada xiran saas waaye, roob roob waaye.
Waa rorob, waa yahay. Waan rajeynayaa kheyrkiisa inuu Ilaahayna soo xijiyo. Saalax, waan jeclaan lahaa inaad qad ku jirtid, laakiin waxaan isku dayaa inaan su-aashan kuugu celiyo. Waana mid ka faa'iidaysi aan jecela daawadayaasha inaa uga faa'iidaysay. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa halkii uu ku geeriyooday ama uu ku dhintay Xuseen bin Cali radiallahu canhuma. Ma waxay ahayd magaalada Baqdaad, ma magaalada Karbala, ma magaalada Kuufa, mise magaalada Basra?
Su-aasha haddii aan isku day waxay noqonaysaa magaalada Bagdaad.
Waaya, Baqdaad. Dadaal wanaagsan. Su-aashaas waxayd mid ka faa'iidaysay, maada sixin, waan ka xumahay, laakiin iminka waxaan jecelahay daawadayaasha inaan uga faa'iideeyay, adigana aan su-aashaadii ku weydiino. Jawaabta saxda ma aha Baqdaad, laakiin waa magaalada Karbala. Run ahaantiina waa uu dadaalay. Iminka waxaan jeclahay xagga su-aalaha aad adigu xaqa u leedahay inaan ku weydiino. Aan filaya diyaar inaa u tahay.
Haa, si fiican.
Waaya, bal markaana waxaan u laabanayaa xagga taariikhda iyo deegaanada iyo gobolada Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay inaad noo sheegtid magaalo madaxda gobolka Nugaal. Waxaan jecelnahay inaad noo sheegtid magaalo madaxda gobolka Nugaal magaceeda.
Waxay noqonaysaa Garowe.
Waa Saalax oo jooga magaalada Addis Ababa ee wadanka Ethiopia. Hambalyo. Waayahay Saalax, waxa aan fil Ethiopia xaggee ka joogta adoo raalliya, Saalax? Waxaa moodaa
Waxaan ka joogaa Addis Ababa, xaafadda Hayraad.
Waayahay, Araadska ayaa tiri magaalada Addis Ababa. Waan ku fahmay. Waxaa u moodaa qoyskii qaraabada inay kula qoslayaan ama ay ku sacbinayaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa buuqaas inaad ka fogaatid. Iyagu TV-ga ay daawadaan, adiguna aad qol gooni ama meel gooni oon buuq lahayn aad gashid. Waxaan jeclahay su-aalaha kale inaan u gudbo. Halkaa waxaa kuu taala $10 oo bangiga aad dhigatay. Su-aasha labaad ayaan jeclahay inaan u gudbo. Aan filaya diyaar inaad tahay.
Haa, diyaar, si fiican.
Waa su-aalaha kale aqoonta guuda. Waxaad sheegtaa wadanka labaad ee ugu dhaqaalaha badan wadamada la isku yiraahdo EU-da ama European Unionka ee qaaradda tan Yurub. Wadamada la isku yiraahdo EU-da, wadanka labaad ee ugu dhaqaalaha badan wadankaas ma Jarmalka, ma Faransiiska, ma Belgiumba, mase waa UK?
Ay, igu soo celi, igu soo celi.
Waxaad sheegtaa wadanka labaad ee ugu dhaqaalaha badan wadamada la isku yiraahdo EU-da amase European Unionka, oo wadamadaas ma wadanka labaad aan weliba rabaa inaa ii sheegtid, ma Jarmalka, ma Faransiiska, ma Belgiumba, mise waa UK?
Haddaan isku daya waxay noqonaysaa Germanka.
Waayahay, dadaal wanaagsan, laakiin su-aasheena ku weydiinay ma aadan sixin Saalax. Waad soo dhaweysayse.
Waan ka xumahay, waxay tahay intaas inaan kaaga gudbo. Waa Saalax oo jooga magaalada Addis Ababa, halkaana waxaa kaga gubanaya $10-kii ee u taalay bankiga. Daawadayaal fara badan ayaa caawa u kala tartamaya sida lii sheegay. Qadka xigay aan jeclaa fursad inaan siiyo maadaama lacagtii la kordhiyey, daawadayaashuna waa ay soo bateen. Xagga farsamada ayaa mashquul run ahaantii sidaynu arki karno, iyadoo daawadayaal fara badanna ay soo wacayaan. Qadka xigay aan jeclahay bal markaana inaynu fursad siino. Geeska Afrika ayaanu jecelnaa dib inaynu ugu laabano. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Afrax Cali Bow.
Codkaaga aad iigu gaaban. Magacaaga waxaa la yidhahdaa Axmed ayaan filaya inaad tiri.
Ha.
Waayahay.
Axmed Afrax Cali magacayga waa.
Axmed Maxamed Cali ayaan filaya inaad tiri. Codkaaga ayaa aad u gaaban, waxaan jeclaan lahaa codkaaga inaad u sare qaadid xoogaa adoo raalliya.
Axmed Afrax Cali.
Axmed Cabdi Cali.
Axmed Afrax Cali aan kuri, Axmed Afrax Cali.
Waayahay, Axmed Afrax Cali, aad iyo aad ba u mahadsan tahay sidaad noogu soo celisa magacaaga, laakiin TV-ga internetka naga daawanaysid ayaynu maqli karnaa oo codkiisu nagu soo laalaabanaya adoo raalliya. Axmed Afrax Cali, waxaan jecelahay inaad ka fogaatid oo aa codsigaa naga aqbashid, mideeda labaadna aad noo raacisid meesha aad joogtid. Axmedow, Axmed Afrax Cali. Waayahay daawade Axmed Afrax Cali oo aanan garanayn meesha uu joogo, uusan sheegin, waan ka xumahay, qadka ayaa ka go'ay. Daawadayaasha waxaa inaga xasuusina inaynu fadlan xasuusano markaynu qadka soo galno TV-ga iyo internetka naga daawanaysid inaynu ka fogaano. Qadad fara badan ayaa ku jira magaalada Dooxa ayaa iminka lii sheegaya waddanka Qatar. Qadka xiga iyo Dooxa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadlan magacaaga, waxaan filayaa inaad joogtid Dooxa ee waddanka Qatar.
Haa, Saciido Sheekh Abo.
Waxaa lagu yidhahdaa adoo raalliya?
Saciida Cabdullaahi.
Saciide Cabdullaahi oo joogta Dooxa. Saciida, aad iyo aad waxaan filayaa inaad isku waqti tihiin Geeska Afrika oo afurkii aad idinkuna gaarteen.
Haa, waa afurna abo, maasha Allah.
Maasha Allah, waan salaameynaa adig iyo Soomaalida kale ee ku nool wadanka Qatar iyo Dooxaba. Afur wanaagsan.
Shukran.
Su-aashani waa mid ka faa'iidaysi aan jecelahay daawadayaasha inaad uga faa'iidaysid haddii aad awoodid. Haddaa qaladi dhimala waa nala joogi kartaa. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa wadanka labaad ee ugu dhaqaalaha badan wadamada laisku yidhaahdo EU-da ama European Unionka. Wadankaas ma wadanka Jarmalka, ma Faransiiska, ma Belgiumba, mise waa UK?
Haddaan isku day abo, Faransiiska.
Dadaal wanaagsan Saciida, waad saxday, hambalyo, inkastoo aada wax dhibcaada ku heleen. Waan ku hambalyeynayna, waa ku hambalyeynaynaa, aad baad u mahadsan tahay.
Shukran.
Iminka waxaan u gudbayaa su-aalaha. Haddii aad saxdid su-aal waliba oo saddexda su-aalood ugu horeysa, aad $10 su-aal walba ku helaysid. Waan filaya diyaar inaa u tahay.
Shukran, haa.
Waayahay, xagga deegaanada iyo degmooyinka iyo taariikhda Soomaalida aan jeclaha bal markaan inaan wax kaa weydiino. Waxa aad sheegtaa degmada Beled Xaawo gobolka ay hoos timaado gobolada dalka hooya Soomaaliya.
Gado abo, Gado.
Waxaan filayaa inaad saxday run ahaantii, aad baad u mahadsantahay Saciida, halkaasna waxaa ku leedahay $10.
Shukran.
Waayahay, iminka waxaa moodaa reer Qatar ina caawa aa u dadaalaysid. Su-aasheenu kaa weydiina Soomaaliya waa saxday, degmada Beled Xaawo waxay hoos timaadaa gobolka Gedo. Ana iminka rajeynayo inaad diyaar u tahay su-aashaadii labaad inaan wax kaa weydiino. Bal markaana waxaanu jecelnahay inaan wax kaa weydiino. Waxa aad sheegtaa, waan filaya inaa ila joogtaa Saciida.
Ha, waa kula jooga abo.
Waaya, waxaad sheegtaa nabiga keliya ee ummadii loo soo diray ay wada aaminayn oo ay qaateen fariintiisii. Nabigaasi ma waxa weeya Nebi Shucayb, ma Nebi Yunis, ma Nebi Idriis, mise Nebi Yaxya?
Iigu celi abo hal mar, adoo mahadsan.
Waayahay Saciide Cabdilaahi, waxa aad sheegtaa nebiga keliya ee ummadii loo soo diray ay wada aamineen oo ay qaateen fariintiisii. Nebigaasi ma Nebi Shucaybba, ma Nebi Yunisba, ma Nebi Idriisba, mise waa Nebi Yaxya?
Haddaan isku dayo, Nabi Shucayb calayhi salaam.
Calayhi salaam. Saciide Cabdilaahi oo joogta magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, waan ka xumahay, su-aasheenu weydiinay ma aysa sixin, laakiin Saciida waad mahadsan tahay. Adig iyo guud ahaan Soomaalida degan magaalada Dooxana waynu salaamaynaa ee wadanka Qatar. Waxaan sidoo kale aan kaga mahad celinayaa Saciide meesha ay joogtay oo aan buuq lahayn, internetka iyo TV-ga ka daawanaysa barnaamijka ay ka fogaatay iyo weliba codka fasiixa si aynu u maqalno aan kaga mahad celinaya. Qadad fara badan ayaa ku jira, bal markaana Geeska Africa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adigoo raalliya.
Magacayga waa Maxamed Cumar Jibriil oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Caawa reer Beledweyne uma kala harin. Waxaa tahay daawadihii labaad ee caawa Beledweyne jooga ee nagala qayb qaadanaya ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan jeclaan lahaa adoo raalliya fadlan inaad magacaaga i xasuusisid oo aad mar labaad iigu celisid adoo raalliya.
Waa Maxamuud Cumar Jibriil, walaale.
Maxamuud Cumar Jibriil, afur wanaagsan adiga iyo reer Beledweyne, waanu ku salaamaynaa. Iminka waxaan jecelahay su-aalaha, su-aashan weliba waa mid ka faa'iidaysiya inaad daawadayaasha uga faa'iidaysa. Haddii aad qaladi dhimala waa nala joogaysaa maadaamay tahay ka faa'iidaysi su-aashu. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa nebiga keliya ee ummadii loo soo diray ay wada aamineen oo ay qaateen fariintiisa. Nebigaasi ma Nebi Shucaybba, Ma Nebi Yunis ba, ma Nebi Idriis ba, mise waa Nebi Yaxya calayhi salaam?
Ha, haddaan isku dayo su-aashaas, jawaabtaas waa Nebi Yunis.
Waa Nebi Yunis. Maxamuud, waad saxday, hambalyo. Halkaas waxa aan jeclaan lahaa inaad dhibca heshid, laakiin iminka maadaama aad mid ka faa'iidaysiya wax dhibcaa ma helaysid. Waan ka xumahay, laakiin waad dadaashay, waana sida aad tiri daawadayaasha iyagu aalaba qalinkii waraaqa isku agyaalin nebigaas ee ummadii loo diray ay fariintiisa qaateen. Waa Nebi Yunis calayhi salaam, waa siduu Maxamuud Cumar oo Beledweyne jooga uu sheegay. Iminka waxaan u gudbayaa su-aalaha haddii aad saxdid aad dhibca ku helaysid, haddii aad qaladidna ay noqonayso inaan kaa gudbo oo aan filayo, Maxamuud, diyaar inaa u tahay.
Diyaar aan walaal.
Waayo, haban markaana caalamka intiisa kale su-aalo ku saabsan aynu jecelnayn wax kaa weydiino. Waxaad sheegtaa wadanka keliya ee ku yaala ama ka tirsan qaaradda Afrika ee haddana aan ka mid ahayn Midowga Africa. Wadankaasi ma wadanka Zambia, ma wadanka Morocco, ma wadanka Chadba, mise waa wadanka Mali? Maxamuud.
Hal mar igu soo celi, walaal.
Waaya, waxaan jecelahay si fiican inaad u dhegaysato adoo raaliya. Maxamuud, waxaad sheegtaa wadanka keliya ee ku yaala ama ka tirsan qaaradda Afrika ee haddana aan ka mid ahayn Midowga Africa. Waa wadan ku yaala qaaradda Africa balse aan ka mid ahayn ururka Midowga Africa. Marka wadankaasi ma Zambia, ma Morocco, ma Chadba, mise waa Mali?
Haddaan isku dayo waa Morocco.
Maxamuud Cumar oo jooga Beledweyne su-aashiisii ugu horreysay ee aynu weydiinay waa uu saxay, halkaasna wuxuu ku leeyahay $10. Maxamuud, hambalyo. Waayahay, waa runta, waa Morocco, waddan ku yaala qaaradda Afrika haddana aan ka mid ahayn Midowga Africa oo waddanka keliya. Waan kuugu hambalyanaya. Halka waxaa kuu taalla $10 bankiga. Iminka waxaan u gudbayaa su-aashaadii labaad oo haddii aad saxdid ee lacagtu markaa kuusii kordhayso. Su-aashanina waxay ku saabsan tahay taariikhda guud ee caalamka aynu jecelnaha wax badan inaynu su-aalaha ku saabsan caawaynu daawadayaasha ka weydiino. Waxaad sheegtaa Dilma Vana Rousseff. Waxa weeyaan waa haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqotay wadanka Brazil ayaa magaceeda la yihahdaa. Marka haweeneydaas sanadkii ay ka noqotay madaxweynaha wadanka Brazil, sanadkaas ma wuxuu ahaa 2010-kii, 2011-kii, 2006-dii, mise 1980-kii?
Hal mar igu soo celi, walaal.
Waayahay Maxamuud, waxaad sheegtaa, dhib ma laha, magaca haweeneyda. Haweeneyda magaceeda waxaa la yihahdaa Dilma Vana Rousseff oo ah haweeneyda ugu horreysay ee madaxweyne ka noqotay wadanka Brazil. Haddaba haweeneydaas markii ay madaxweynaha ka noqotay wadanka Brazil, sanadkuma wuxuu ahaa 2010-kii, 2011-kii, 2006-dii, mise 1980-kii?
2010-kii.
Maxamuud Cumar oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan su-aashaynu weydiinay ma uusan saxin, waan ka xumahay, intaas ayaana kaga gudbaya. Awmeedi daawadayaasha iyo weliba guud ahaan aan kaga mahad celinayo meesha uu jooga, qeylo iyo buuq iyo maaragtay TV intaba aan lahayn. Run ahaantiina uu leeyahay waan ka xumahay buu leeyahay. Aad buu umahadsan yahay Maxamuud Cumar oo jooga Beledweyne, dadaal wanaagsan, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Xagga farsamada waxaa lii sheegaya daawadayaal fara badan inay jiraan qadkan. Intaanan u gudbin, waxaan jeclahay inaan soo qabto daawadayaasha iyagu aalaba waraaqaha kala gedisan noo soo dirayay. Waa Ayaan Zakariya oo joogta magaalada Muqdisho. Waxay leedahay afurka ma aan cuno bay tiri, qalin iyo waraaq baa is agteel ah oo qalin iyo waraaq baa is agtaalla bay soo qortay. Waa Ayaan Zakariya oo Muqdisho joogtay. Afurka ma cuno, qalin iyo waraaq baa iska agtaalla, waa sida usoo qortay. Waxay leedahay aniga iyo qoysku way igu qayliyaan maalin walba barnaamijka sidaan u daawanaya, afurkiiba ay dhaafa. Waayahay Ayaan, haddaad iminkana daawanaysid, adiga iyo qoyskuba waynu salaamaynaa. Daawadayaal fara badan oo caalamka meelo kala gedisan oo iyo meeladoodii waraaqooda noo soo diran ayaan jeclahay caawa barnaamijka inta loo guda jiro inaynu soo qaadano haddii ay beedmo. Waayahay, qadka xiga ayaanu jecelnaha bal markaana inaynu u gudubno haddii ay beedmo. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay magaalada ta London, qurba joogta. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waxaan filayaa inaad joogto magaalada London.
Haa.
Magacaaga adoo raalliya?
Xabiib Maxamed Cabdallah.
Codkaaga aad buu iskugu jiraa. Magaca adoo raalliya?
Xabiiba Xaaji Maxamed.
Xabiibo Cabdi Maxamed. Xabiiba, aad baad uma Xabiiba Xaaji Maxamed, soo maaha?
Xaaji Maxamed. Haa.
Waaya Xabiiba, aad baa u mahadsan tahay sida wanaagsan aad magacaaga noogu soo celisay. Iminka waxaan jeclahay, waxaan filaya inay taa marka kuugu horreysaa barnaamijka nagala qayb qaadatid, Xabiiba.
Haa.
Waaya, su-aasha waa mid ka faa'iidaysi aan jecla daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Qasab ma aha inaad saxdid oo waa mid ka faa'iidaysi, haddaa qalad dhimala waa nala joogi kartaa.
Hay.
Waxa ay su-aashu tahay, waxaad sheegtaa haweeneyda la yidhaahdo Dilma Vana Rousseff oo ah haweeneyda ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota wadanka Brazil, sanadkii ay talada wadanka qabatay Brazil ma wuxuu ahaa sanadkii 2010-kii, 2011-kii, 2006-dii, mise sanadkii 1980-kii?
Waxa uu ahay sanadii 1980-kii.
Waaya Xabiiba, qadka noogu jiro, maadaama su-aasha eed midka faa'iidaysiya dhib ma laha oo waa dadaashay, laakiin maada sixin. Daawadayaasha qalinmada iyo waraaqu way isku agyaaliin. Haddii aan u dulmarno haweeneyda Dilma Van Rousseff oo ah haweeneyda ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota waddanka Brazil, talada waddanka waxay qabatay 1dii bishii January sanadkii 2011-kii. Waxaana aan kaga mahad celinaya Xabiibi sida wanaagsan ay iskugu dayday. Waxaana haweeneydaas ay dhalatay 14-kii bishii December sanadkii 1947-dii, ahna haweeneydii keliya ee madaxweyne ka noqotay guud ahaan taariikhda waddanka Brazil. Aan dib ugu laabto Xabiiba oo joogta London. Xabiiba, waxaan filayaa su-aalaha inaad diyaar u tahay, oo weliba su-aashan haddii aad saxdid aad ku helaysid $10 su-aal walba.
Hadduu Ilaahay waafajiyo.
Haddii Eebe ku waafajiyo. Waxaan jeclaa bal markaan inaad noo sheegtid xagga diinta ayaanu jecelnahay inaan wax kaa weydiinay. Waxa aad sheegtaa saxaabiga keliya ee si sir ah ama si qarsoodiya, sidaa u fahmaysid, ama qarsoodi ama sir ah oo isagoo aan la ogeyn saxaabigaas uu soo xajiyey. Saxaabigaasi ma Abubakar Sidiiq ba, ma Khaalid bin Waliid ba, ma Xasaan bin Thaabit ba, mise waa Xamza bin Cabdimudalib?
Xasaan bin Saabit.
Codka igu celi.
Xasaan bin Saabit.
Dadaal wanaagsan Xabiiba, laakiin su-aashayna ku weydiinay maadan sixin, waan ka xumahay. Halkaas ayaan kaga gudbayaa. Waan jeclaan lahaa inaad saxdid, iyadoo ay jiraan daawadayaal fara badan oo caalamka naga soo wacaya, jecel barnaamijka inay nagala qayb qaataan sidaynu iminka arki karno. Waxaan jeclahay qadka xiga intaan inoo gudbin, Geeska Afrika ayaa ku xigaa laleeyahay. Daawadayaal fara badan ayaa jira oo imeela noo soo diraan, jecel inaa dulmar. Waa Nairobi, Luwil Cali waxay leedahay reer Kenya iyo guud ahaan iyo familka iyo qaraabada iyo qoysku weynu daawanaa, reer Kenya oo dhanna way jecel yihiin barnaamijka. Luul Cali oo joogta Nairobi, intaad daawanaysa barnaamijka iminkana waad ku mahadsan tahay. Qadka xiga ee Geeska Afrika ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Maxamed Ismaaciil Maxamuud, degmada Baryan kala hadlaa.
Maxamed Ismaaciil ayaa tiraan filayaa.
Ismaaciil Maxamuud.
Maxamed.
Maxamed Ismaaciil Maxamuud.
Maxamed Ismaaciil, aad baad Ismaaciil, waan ku fahmay, aad baad u mahad, si fiican baan u fahmay.
Ismaaciil.
Maxamed Ismaaciil Maxamuud oo jooga degmada Waa Beri, soo maaha? Waayahay, soo dhawow adiga iyo reer Waa Beri, waanu salaamaynaa. Afur wanaagsan. Laakiin waxaan kaa codsanayaa meesha buuqa iyo caruurta kaaga qaylinaysa, adoo raalliya oo codsi ay naga tahay, inaad ka fogaatid. Maxamuud, waxaan jecelahay bal markaana inaan dib ugu laabto xagga su-aalaha. Aan filaya diyaar ina u tahay. Su-aasha waa midka faa'iidaysiya oo aan jecelahay daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Su-aashana waxay tahay: waxaad sheegtaa saxaabigii keliya ee si qarsoodi ah ama si sir ah iyadoo aan la ogeyn usoo xajiyey. Saxaabigaasi ma Abubakar Sidiiq, ma Khaalid bin Waliid, ma Xasaan bin Thaabit, mise Xamsa bin Cabdimudalib?
Khaalid bin Waliid.
Maxamed oo jooga degmada Waaberi, magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, waa uu saxay. Halkaana waan jeclaan lahaa inuu lacag ku helo, laakiin su-aashu waxayd mid ka faa'iidaysiya. Saxaabigaas waa sax, waa siduu sheegay, waa Khaalid bin Waliid. Iminka Maxamed, waxaan jeclahay su-aalaha aad adigu xaqa u leedahay ee dhibcaha aad ku helaysid inaan u gudbo iyo weliba lacagta aad ku helaysid haddii aad saxdid. Waan filaya diyaar inaa u tahay.
Waaya, ogahay.
Waayahay, waxa aad sheegtaa sanadkii la aas-aasay TV-ga caalamiga ah Universal. Sanadkaasi ma wuxuu ahaa sanadkii 2001-dii, sanadkii 2005-tii, sanadkii 2006-dii, mise sanadkii 2007-dii?
Igu cel balamar.
Waayahay, waxaad sheegtaa sanadkii la aasaasay TV-ga Universal oo ah iminka meeshaad naga daawanaysid amaba aad naga soo wacday. Sanadkii la aasaasay ma wuxuu ahaa sanadkii 2001-dii, 2005-tii, 2006-dii, mise 2007-dii?
2005-ta.
Maxamed Ismaaciil oo jooga degmada Waa Beri ee gobolka Banaadir waa uu sax. Waayahay Maxamed, hambalyo. Iyadoo guud ahaan daawadayaal fara badan ay jireen oo toddobaadkanna weydiiyey goortii la aas-aasay amase la bilaabay ama la dhisaba TV-ga. Iminka waxaa halkaa kuu taala lacag gaaraysa $10. Sanadkii la asaasay TV-ga Universalna waxaa dabayaaqadii iyo dhammaadkii sanadkii 2005-tii. Iminka waxaan jecelahay dib inaan kuugu laabto oo aan filayo diyaar ina u tahay xagga su-aalaha.
Diyaar, diyaar.
Waayahay, waxa aad sheegtaa wadanka 10aad ee ugu dadka badan wadamada Carabta. Wadanka 10aad ee ugu dadka badan wadamada Carabta, wadankaasi ma Algeria, ma Soomaaliya, ma Libya, mase waa Syria?
Igu cel balamar.
Waxaad sheegtaa wadanka 10aad ee ugu dadka badan markay timaado xagga tirada dadka. Waxaad sheegaysaa wadanka 10aad ee ugu dadka badan xagga tirada dadka ee wadamada Carabta. Wadankaasi ma Algeria, ma Soomaaliya, ma Libya, mase waa Syria?
Libya.
Maxamed oo jooga degmada Waaberi, waan ka xumahay, muusan sixin. Maxamed, dadaal wanaagsan. Adigii reer Waaberina waxaynu leenahay afur wanaagsan.
Haddii aad iminka nagu soo biirtay, barnaamijka waa Kulan iyo Wax Kororsi. Meel walbaad caalamka ka joogtiin, waxaa guud ahaan isbedelay xagga sharciga oo iyadoo aynu jecelnahay qeybta labaad ee barnaamijkan in ay daawadayaashu su-aal waliba ay ku heli doonaan $5. Qeybihii hore ee barnaamijkana ay ku guuleysteen 10 qofood oo iyagu ka mid ahaa daawadayaashii barnaamijka nagala qayb qaatay oo uu hogaaminaya xagga dhibcaha Yuusuf oo jooga wadanka Netherland. Hambalyo guud ahaan tobankoodaba. Qadka xiga iyo magaalada ta London, Zakariya ayaa qadka ku jira la ii sheegaya. Waan filayaa Zakariya inay maqashin.
Waan ku salaamay Maxamed Saciid, oo ku maqlaa si fiican.
Waan kaa qaadnay. Waxaad joogtaa magaalada ta London.
Si fiican, magaalada.
Zakariya, maxaa lagugu daraa adoo raalliya?
Waa Zakariya Sheekh Daahir Maxamed.
Zakariya Sheekh Daahir, waan ku salaamaynaa marka koowaad, Zakariya. Marka xigta waxaan filayaa inay tahay markii kuugu horreysa nagala qayb qaadanaysa barnaamijka.
Wallaahi kulan wax kororsi xagga Skype waa, laakiin Ramadaanka barnaamijka cusub waa markii ugu horeysay.
Waaya, su-aashan waa mid ka faa'iidaysi. Aad baa umahadsantahay inaad ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka ku xiran. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysi. Su-aashanna waxay tahay: waxaad sheegtaa marka loo eego wadamada Carabta tira ahaan dadka ku nool wadanka 10aad ee ugu dadka badan wadankaasi, ma Algeria, ma Libya, ma Syria, mase waa Soomaaliya?
Wadanka 10aad soo maha?
Wadanka 10aad, haa, tirada dadka ugu dad badan ee Carabta.
Syria.
Syria miyaa tiri?
Ah, Suuriya ama Syria.
Waa Syria, waa yahay. Waa dadaashay, laakiin Zakariya ma aadan sixin, dhib ma laha oo midaasi waxay su-aal ka faa'iidaysiya. Laakiin iminka waxaan jecelahay inaan adiga ku weydiino su-aashaadii oo diyaar u tahan filayo, laakiin daawadayaasha kale haddaan uga faa'iideyno, wadankaasi waa Soomaaliya. Wadanka 10aad ee ugu dadka badan xagga tirada markay timaado wadamada Carabta waa wadanka Soomaaliya. Iminka waxaan jecelahay inaan adiga wax kaa weydiino caalamka intiisa kale oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Si fiican.
Waxaad sheegtaa, Zakariya, xayawaanka keliya ee sankiisa ku taaban kara dhegtiisa. Su-aalaha qaarkood barnaamijka codkaa maxaa tiri?
Waa maroodiga.
Waayahay, waa Zakariya oo jooga magaalada ta London. Su-aashaanu weydiinay waa uu saxay, halkaasna wuxuu ku leeyahay $10. Zakariya, hambalyo.
Hambali.
Waayahay, su-aashaanu weydiinay waxay ahayd, aan ogahay daawadayaal fara badanna inay qoranayaan. Su-aasha waxayd: waxaad sheegtaa xayawaanka keliya ee sankiisa ku taaban kara dhegtiisa, waana maroodiga sida uu sheegay. Halkaana wuxuu ku leeyahay $10 oo bankiga u taala, oo in fara badan oo daawadayaashiisa su-aashaas ay ag mari lahaayeen, laakiin Zakariya uu dadaalay. Zakariya, waxaan jeclaa bal markaana xagga diinta inaynu laabano oo su-aala aynu kaa weydiino oo aan filayo inaad diyaar u tahay.
Aada weyn.
Waayahay, waxaad sheegtaa suuradda markii loo aqriyey boqorkii Xabashida ama boqoru Najaashi, markii loo aqriyay suuraddaas uu qushuucay. Suuraddaasi ma suuratu Yuusuf ba, ma suuratu Maryama, ma suuratu Yunis, mase suuratu Alkaaf?
Suuradda saxaabada ay ku aqriyeen boqorkaas waa suuratu Maryama ama suuratu Maryam.
Waa Zakariya oo jooga London. Su-aashiisii labaad waa uu saxay. Zakariya, hambalyo. Waxaa u moodaa caawa inaad diyaar u tahay reer London inaa u qaadid marka ay timaado xagga su-aalaha. Iminka waxaa bangiga ku taala lacag gaaraysa $20 oo su-aal waliba waa $10. Waan filayaa su-aashaada saddexaad diyaar inaa u tahay.
Aada weyn, aada weyn, maasantahay.
Waayahay, hambalyo. Waxaad sheegtaa magaca gobolka uu ku dhashay fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar. Marka magaca gobolka uu ku dhashay fanaanka.
Okay, su-aashan Josh maraa soo ma toos waa direct.
Waa su-aal toosa.
Haddii aan isku dayo, waa gobolka Banaadir.
Zakariya Maxamed oo jooga London, waan jeclaan lahaa inuu saxo, laakiin muusa saxin. Zakariya, waad mahadsan tahay. Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Haddaad iminka nagu soo biirtay, iyadoo su-aalaha ay kala gedisan yihiin, qaarkood ay yihiin cilmiga sayniska iyo ciyaaraha iyo weliba taariikhda guud ee Soomaalida, fanka iyo suugaanta, xagga diinta iyo aqoonta guud ee caalamka intiisa kalaba. Barnaamijka waxaa jira sidoo kale iimaylo fara badan oo na soo gaaray intaynu ku guda jirnay, balse qadkan intaanan soo qaban waxaan jecelahay qaar kamid a iimailada oo hore aan kugu ballan qaadnay in qaar kamid aynu hawada ka aqri doono inaan idin soo qabto, iyadoo qaar fara badan oo kamidana aad hore u maqasheen. Waa Mustafa oo jooga magaalada Baydhaba. Aad baan u salaameynaa. Afurku wuxuu yidhi: "Waan ku faraxsanna reer Baydhaba iyo weliba maqaaxid aan anigu leeyahay," buu yidhi Mustaf, "oo ii furan oo ay dadku yimaadaan." Waa magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Mustaf, adiga iyo maqaaxida aad leedahay ee dadku ay ka afuraan ee barnaamijka ay ka daawadaan waynu kaaga mahad celinayna. Guud ahaan bahda barnaamijkana emailkaaga markaynu aragnay aad baynu uga helna, waadna ku mahadsan tahay. Wuxuuna leeyahay Mustaf: "Waqtigan marka la gaaro waxaynu saaranaa oo TV-ga aynu ka daarnaa barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi." Waynu ku salaameynaa. Emailo fara badan oo kuwa lamidna waynu soo gaareen. Mustafa jooga Baydhaba oo iminkana aan rajaynayno caawa inuu daawanayo, adiga iyo daawadayaasha kale ee maqaaxida kula joogaba aad baad u mahadsantihiin. Qadka xiga iyo bal markaana Geeska Afrika ayaanu jecelnahay inaanu fursad siino. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Walaal, magacay waa Sacdiye Maxamed, magaalada Garowe, caasimada Puntland.
Sacdiye Maxamed oo joogta magaalada Garowe, soo dhawow adiga iyo reer Garoweba. Sacdiye, waxaynu leenahay afur wanaagsan. Waan filayaa inay tahay markii kuugu horreysaa barnaamijka nagala qayb qaadanaysid, Sacdiye.
Si wanaagsan, waa mahadsantihiin baaweynta Universal TV.
Aad baad u mahadsan tahay, Sacdiya. Su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad qaladid wax dhiba ma laha, oo su-aashu waa mid ka faa'iidaysiya oo waa nala joogi kartaa. Balse su-aashu waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca gobolka uu ku dhashay fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar.
Waxaan u malaynayaa gobolka Hiiraan inuu yahay.
Waayahay Sacdiya, waa nala joogi kartaa maadaama su-aasheed mid ka faa'iidaysiya, laakiin maada sixin. Iminka waxaanu gudbi doonaa haddii ay beedmo su-aalahaad adigu xaqa u leedahay oo aan filaya diyaar inaa u tahay. Su-aashani haddii daawadayaasha iyagu qoran aan uga faa'iideyno, Xasan Aadan Samatar ah fanaan Soomaaliyeed oo caana, waxa uu ku dhashay gobolka Bay ee ah ama ka mid a gobolada dalka hooyo Soomaaliya. Sacdiya, iminka haddii aan dib kuugu soo laabto adiga iyo reer Garowe, waxaan jecelahay su-aashan inaan ku xasuusiyo. Haddii aad saxdid waxaad helaysaa $10. Waan filaya diyaar inaa u tahay.
Si wanaagsan.
Waayahay, xagga Facebooka oo laga yaabo inaad isticmaashid ama dhalinyaradu ay aalaaba isticmaalaan, waalidiinta qaarkoodna sanadahan ay isticmaalaan, ayaynu jecelna wax inaan kaa weydiinay aqoonta guud ee caalamka. Waxa aad sheegtaa sanadkii la aas-aasay aaladda Facebook ama bogga Facebook aan idhaahdee, bogga Facebooka. Sanadkaas ma wuxuu ahaa 2009-kii, 2004-tii, 2005-tii mise 1990-kii?
2009-kii.
Dadaal wanaagsan, Sacdiya, laakiin maadan sixin. Waan ka xumahay. Sacdiye Maxamed oo joogta magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, aad bay u mahadsan tahay sida wanaagsan ee codkeeda fasiixaan u maqlaynana way ku mahadsan tahay, laakiin aan u moodid su-aasheena weydiinay inay hareer martay. Waxaynu jecelnahay bal markaana inaynu u laabano waqooyiga Ireland ama Ireland sida naloo sheegay. Qadka xiga iyo Maxamed. Hallo, asalaamu calaykum.
Ha, halo.
Asalaamu calaykum, walaalo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Magacaygu waa Maxamed Cabdicasiis oo jooga waqooyiga Ireland.
Maxamed Cabdicasiis oo jooga waqooyiga Ireland. Maxamed, haddii aanan qaldaneen waxaad ka mid ahayd daawadayaashii nagala qayb qaata barnaamijka, khaasatan su-aashii ku salaysnayd ama ku saabsanayd degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ha, sidaas sax wa.
Waayahay Maxamed Cabdicasiis, waan filayaa sidoo kale in ay ku soo gaartay ama aad maqashay raaligelintii guud ee bahda barnaamijka ay ka bixisay su-aasha.
Ha, waa maqla walaalo, waana fiirsanaa, waana ku mahadsantihiin.
Ilaahay khayra ku siiyo. Aad baad u mahadsan tahay sida akhlaaqdii, anshaxa iyo sharafta ay ku jirta aad nooga aqbashay, waana kaaga mahad celinaynaa. Iminka waxaan jecelahay xagga su-aalaha. Su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya oo haddii aad saxdid wax dhibcaa ku heli maysid, haddaa qaladidna waa nala joogi kartaa. Su-aashuna waxay tahay, Maxamedow, waxaad sheegtaa aaladda bogga Facebook oo laga yaabo inaad aad u isticmaashid amaba aad leedahay laga yaabe. Waxa aad sheegtaa sanadkii la asaasay. Ma sanadku waxaa 2009-kii, 2004-tii, 2005-tii mise 1990-kii?
Haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda waa 2004-tii.
Waayahay Maxamed Cabdicasiis oo jooga Ireland, dadaal wanaagsan. Inkastoo su-aasheed mid ka faa'iidaysiya, sidaan horan kuugu sheegaba ma aadan ku hesheen wax dhibcaa, laakiin waa dadaashay waana asaxday. Iminka waxaan jecelahay inaan wax kaa weydiino xagga ciyaaraha dunida oo ah nasiibkaaga su-aasha kale, iyadoo su-aalo ay kala gedisan yihiin. Su-aashana waxay tahay, waxaad sheegtaa inta goor ama inta jeer, hadba sidaa u taqaanid, ee kooxda AC Milan oo ka mid ah kooxaha kubadda cagta, khaasatan kooxda ragga ayaan ka hadlayaa ee ka dhisan wadanka Talyaaniga, inta jeer ay ku guuleysteen koobka horyaalada Yurub oo dadka qaarkood u yaqaaneen Champions League, dadka qaarkoodna ay dhahaan ama ay yidhahdaan European Cup. Marka inta jeer AC Milan koobkaa qaaday, ma 10 jeerba, ma 7 jeerba, ma 18 jeerba, mise waa 9 jeer?
Igu celiba su-aashaas jawaabteeda.
Waaya, kooxda AC Milan Waay, lambarada miyaa jecesha inaan kuugu celiyo mase su-aasha oo dhan?
Igu celi. Lambarada.
Okay, lambarada. Marka kooxda ma waxay qaaday 10 jeer koobka horyaalada qaaradda tan Yurub, ma waxay qaaday 7 jeer, ma 18, mise 9 jeer?
7 jeer, 7 jeer.
Waayahay Maxamed oo jooga waqooyiga Ireland, su-aashii waa uu saxay, halkaana wuxuu ku leeyahay $10. Maxamed, hambalyo.
Waa mahadsantahay.
Waxaa u moodaa caawa inaad diyaar u tahay mar labaad. Weliba waxaa ka mid ahayd daawadayaashii abaalmarinta u helay su-aasha kuu sheegay ee raaligelintaanu ka bixinay. Qaybta labaad ee barnaamijkana waad og tahay su-aal waliba $10 ay noqonaysa. Waan filaya caawa waqooyiga Ireland inaad u qaadi doontid su-aalo fara badan.
Insha Allah, waan rajeynaya.
Waayahay, tir ahaan waxaanu gelaynaa xagga taariikhda kale caalamka. Tir ahaan waa intee, waxaan jeclahay inaa ii sheegtid intee dadka ku nool wadanka South Korea ama dadka qaarkood u yaqaaneen Kuuriyada Koonfureed. Laba Kuuriya ayaa jirta, midna waa North Korea, midna waa South Korea. Marka midka South Korea ayaan rabaa inaan ogaado tir ahaan dadka ku nool wadankaas waa intee? Ma 50 milyan ba, ma 80 milyan ba, ma 60 milyan ba, mise waa 100 milyan?
Igu celi su-aashaas.
Waayahay, wadanka Kuuriya, wadamada Kuuriya, wadan waxaa la yihahdaa South Korea oo waa dhanka koonfureed, wadan waxaa la yihahdaa North Korea oo waa Kuuriyada Waqooyi. Marka Kuuriyada Koonfureed ayaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo. Waan filaya inaa fahamtay, waa Kuuriyada Koonfureed midaan raba inaan wax kaa weydiiyo.
Haye.
Marka Kuuriyada Koonfureed tira ahaan dadka ku nool waa intee milyan oo qof ayaa ku nool Kuuriyada Koonfureed? Ma 80 milyan ba, ma 50 milyan ba, ma 60 milyan ba, mise waa 100 milyan oo qof dadka ku nool Kuuriyada Koonfureed?
50.
Milyan waay.
Maxamed Cabdicasiis oo jooga waqooyiga Ireland, su-aashiisii labaad waa uu saxay. Maxamed, hambalyo, caawa waxaa u moodaa diyaar inaad tahay.
Adaa mudan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iminka waxaa bangiga kuu taala, Maxamed, oo lacag gaaraysa $20, oo iminka su-aasha saddexaad haddii aad saxdid ay macnaheedu tahay waxaad yeelan doontaa go-aan ah inaad barnaamijka hakisid iyo in kale, oo aan filay diyaar inaad tahay.
Diyaara waay.
Waayahay, waxaad sheegtaa tiri ahaan inta nebi oo asalkoodu uu kasoo jeedo Carabta ama Carab ahaa. Tiri ahaan inta nebi ee asal ahaan asalkoodu uu kasoo jeedo Carab, ma sideedba, ma toddoba, ma afarba, mise waa shan?
Igu celiba.
Waayo, waxaan jeclaha si fiican in ay maqashid, Maxamed. Waxaa sheegtaa tiri ahaan inta nebi ee asalkooda uu kasoo jeedo Carab, ma sideedba, ma toddoba, ma afarba, mise waa shan?
Toddobo.
Ya Maxamed?
Halo.
Jawaabtu maxay tahay?
Afar, afar.
Waayahay, Maxamed oo jooga waqooyiga Ireland su-aashiisii saddexaad waa uu saxay. Maxamed, hambalyo, waxaad soo gaartay su-aal waliba oo aad saxday, saddexdii su-aaleedna ay tahay qiimaheedu $10 su-aal waliba, oo aad iminka haysatid $30 oo bankiga kuu taala. Waxaad haysataa fursadda ah inaad barnaamijka sii wadatid haddii aad doontid, ama waxaad haysataa fursadda ah barnaamijka inaad halkaa ku hakisid oo aad tirahdid intaabaan qaadanaya bankiga ii taala, horena ee abaalmarin hore qaybtii hore barnaamijka ay kuugu taalo. Run ahaantii aad ka mid taha daawadayaasha nasiibka badan.
Waa ka baxalaasa ku joojina.
Waaya Maxamed, waanu haysanaa maadaama aad ka mid ahayd daawadayaashii ku guulaystay qaybteennii hore barnaamijka, abaalmarin ahaan aynu usiina qaladkii su-aashii ka timid degmada Wanlaweyn. Iminka meeshaanu kaala soo xiriirana waynu haysanaa, laakiin waxaynu ku leenahay mahadsanid, hambalyo. Qaas ahaan bahda barnaamijka waxay kaaga mahad celinaysaa inaad naga aqbashay raaligelintii hawadaan kuu soo marinay.
Okay, waayo walaalkay, dhib malaha.
Adaa mudan. Aad buu umahadsan yahay Maxamed Cabdicasiis oo jooga waqooyiga Ireland, kana mida daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Caawar Ireland kama maqna daawadayaal fara badan ilaa Beledweyne iyo Muqdisho, ilaa Kenya, Ethiopia, magaalada Dooxa wadanka Qatar, London, degmada Waaberi iyo weliba guud ahaan ilaa Garowe, ilaa waqooyiga Ireland, looma kala harin caawa. Waynu jecelnahay caalamka meelo kala gedisan inaynu fursad siino. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo si aynu fursad u siino daawadayaasha kala gedisan ee caalamka meelo kala duwan jooga. Halo, asalaamu calaykum. Bal markaana Geeska Africa. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adiga oo raalliya.
Waxaan joogaa, magacayga waa Nimco Xasan Sheekh, waxaan joogaa gobolka Togdheer, magaalada Burco.
Magaalada Burco ka mid a magaalooyinka sida wanaagsan barnaamijka looga daawado, islamarkaanaan caawa jecelnahay iyo meelo naga soo gaaray inaan hawada ka aqrino. Waxaad joogtaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, intaas waan fahmay. Waxaan sidoo kale fahmay magacaaga Nimco in la yidhaahdo. Waxaan jeclaan lahaa in ay dhammaystirtid. Nimco maxaa lagugu dara adoo raalliya?
Nimco Xasan Jaamac.
Waa Nimca Xasan Jaamac oo joogta magaalada Burco. Soo dhawow Nimca, waan ku salaameynaa adiga iyo reer Burco guud ahaan. Waxaynu dhan leenahay afur wanaagsan. Waxaan jeclahay xagga su-aalaha inaan u galo, oo weliba su-aal weliba caawa haddii aad saxdid aad ku heli doontid lacag gaaraysa $10 oo lacagtii kor loo zaa'ideeyey, oo aan filayo diyaar inaad tahay.
Diyaar baan ahay, diyaar.
Waayahay, waxa aad sheegtaa luqadda ama afka koowaad ee looga hadlo wadanka. Waxaynu iminka gelaynaa su-aalihii caalamka. Waxaad sheegtaa luqadda ama afka koowaad ee looga hadlo wadanka Ecuador. Wadankaas luqadda koowaad ee looga hadlo ma luqadda Ingiriiska, ma Isbaanishka, ma Carabiga, mise waa Faransiiska?
Luqadka igu soo celi.
Waayahay, waan kugu celinayaa. Su-aashan waxay ku saabsan tahay iyadoo su-aalo ay kala gedisan yihiin. Nasiibkaaga waxa weeyaan xagga caalamka iminka si aan wax uga ogaano wadanka Ecuador luqadda koowaad ee looga hadlo waa luqadee? Luqadaasi ma Ingiriiska, ma Faransiiska, ma Carabiba, mise waa Spanish? Nimca, halo Nimca. Waayahay, Nimca qadka ayay ku jirtaan filaya. Nimca waa ila joogtaan filaya. Nimca oo joogta Burco oo qadka iminka si toos ugu jirta haddii uusan ka go'in. Nimca, waana maqashaa? Waayahay, Nimca qadka waa ay ku jirtaa baa la leeyahay, laakiin codkeeda lama maqlo. Halo Nimca, haddii aana maqashid adigu, waxaan jeclaan lahayn inaad tagtid meel hawadu ay fiican tahay. Markaa waxaanu jecelnahay inaad qadka ku jirtid si aynu fursadda kuu siino, maadaama laga yaabo inaad in fara badan sugaysay, balse meeshaa joogto codkaaga ma maqalno. Nimca, waan filaya inaadna maqashid hadda haddii aad awoodid. Halo Nimca.
Waayahay, fursadda ugu dambeysa aan jeclahay bal markaana Nimca inaan siiyo, iyadoo aan ogaa daawadayaal fara badan inay jiraan, waqtigoona uu sii gabagaboobayo, aan laga yaabana Nimco in fara badan inay sugaysa barnaamijka, ay run ahaantii noqonayso xaqdarro inaan ka gudubno. Waxaan jeclahay bal markaana dib inaan ugu laabto Nimca oo joogta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Nimca, waan filaya inaad nala socotid ama aadna maqashidba, iyadoo qadka oo ku jirtaa sida naloo sheegay, laakiin codkaaga ayaan la maqlin. Waan jeclaan lahaa inaad haddaadna maqashid adigu aad tagtid meel codka uu fiican yahay ama hawada telefoonka ay u wanaagsanaan lahayd. Aan filay Nimca inayna maqasho. Waan ka xumahay Nimca oo joogta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, aad baan uga xumahay inuu qadku uu ka go'ayo. Waxaan jeclahay daawadayaasha ugu dambeeyay, inagoo imika kusii dhawaanayna barnaamijkuna uu sii gabagaboobayo. Nimca haddii na maqlayso, waan ka xumaa, laga yaabay in fara badan inay sugaysay, inaan intaa kaga gudbo ayaan jeclahay. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo, waa Ireland, waqooyiga Ireland aan filay inay tahay weliba. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Suhayba, waxaan joogaa Ireland.
Ireland ayaa joogtaa. Reer Ireland caawa waxaa u moodaa inay kala gedisan yihiin. Daawadayaal fara badan oo jooga guud ahaan qaaradda tan Yurub ayaan ka maqnayn. Waxaad tiri Suhayba ayaan filayaa, magacaago dhammaystiran?
Suhayba Cabdirashiid.
Suhayba Cabdirashiid, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan filaya inay tahay markii kuugu horreysa nagala qayb qaadatay barnaamijka.
Haa, waa ku dhawahay, mahadsanid.
Waayo, su-aashaana mid ka faa'iidaysiya ma noqonayso, maadaama daawadihii kaa horreeyay oo Burco joogtay ay na maqli weysay. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa su-aal si toos aan kuu weydiino oo haddii aad saxdid aad dhibco ku helaysid. Su-aashiina waxay tahay, waxaad sheegtaa luqadda koowaad ee looga hadlo wadanka Ecuador. Luqadaasi ma luqadda Ingiriiska, ma luqadda Spanishka ama Spain luqadda looga hadlaa, ma luqadda Carabiga, mise waa luqadda Faransiiska luqadda koowaad ee looga hadlo wadanka Ecuador?
Su-aasha igu soo celi.
Waayahay, wadanka Ecuador, waxaan jeclaa inaad si fiican u dhageysatid. Luqadda koowaad ee wadanka looga hadlo, ma luqadda Ingiriiska, ma luqadda Isbaanishka, ma luqadda Carabiga, mise waa luqadda Faransiiska?
Waxaan umaleynayaa Spanish.
Waayahay, Suhayba oo joogta Ireland, su-aashaa sidaan hore u sheegay waa mid ka faa'iidaysiya ma noqonayso, maadaama daawadihii ka horreeyay Nimca oo joogtay Burco ayna maqli weysay. Suhayba su-aasheenu weydiinay waa ay saxday. Hambalyo Suhayba, iminka waxaa bankiga ku taala lacag gaaraysa $10 oo aan filayo su-aasha labaadna diyaar inaa u tahay.
Haa, mahadsanid.
Waayahay, adigaan mudan, aad baan kugu hambalyeynaynaa. $10na iminka qadka bangiga kuu taala. Waxaad sheegtaa magaca gabadhii lagu magacaabi jiray ayeyda Carabta. Waxaad sheegtaa magaca gabadhii lagu magacaabi jiray ayeyada Carabta. Ma waxay ahayd Aasiya, ma waxay ahayd Haajara, ma waxay ahayd Sulayqa, mise waxay ahayd Fatima?
Choiceska igu soo celi.
Waayahay, waxa aad sheegtaa magaca gabadhii lagu magacaabi jiray ayeyada Carabta. Ma waxay ahayd Aasiya, ma waxay ahayd Haajara, ma waxay ahayd Sulayqa, mise waxay ahayd Fatima?
Haajira umaleynaa.
Waayahay, Suhayba oo joogta wadanka Ireland, su-aashii labaad aynu weydiinay waa ay saxday. Hambalyo, waxaan kuugu hambalyanaya su-aashaadii labaad inaad saxday.
Mahadsanid.
Waayahay, haddii aan sii sharaxno si fiican weliba, Haajara oo weliba ahayd xaaskii Nebi Ibraahim calayhi salaam, iyadoo sidoo kalena ahayd hooyadii Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Marka waa xaaskii Nebi Ibraahim, hooyadii Nebi Ismaaciil, waxaana lagu magacaabi jiray ayeyda Carabta. Waxaan filayaa su-aashii saddexaad ayaan jeclahay iminka inaan u gudbo, oo haddii aad saxdid ay tahay midii aad go'aanka ku gaari lahayd inaad nala joogtid iyo inaad naga tagtid oo aad markaa tiraadid halkaas baan ku go'aansanayaa. Waan filayaa diyaar inaad tahay iminka.
Haa.
Waayahay, waxa aad sheegtaa magaca xaaskii uu qabi jiray Nebi Luut calayhi salaam. Waxaad sheegtaa magaca xaaskii uu qabi jiray Nebi Luut calayhi salaam. Magaceedu ma Haajara, ma Waalixa, ma Najrasba, mise waa Qura? Haddaan kuugu celiyo si fiican, waxaad sheegtaa magaca xaaskii uu qabi jiray Nebi Luut calayhi salaam. Magaceedu ma wuxuu ahaa Haajara, ma wuxuu ahaa Waalixa, ma wuxuu ahaa Najras, mise wuxuu ahaa Qura?
Waaliha.
Suhayba oo joogta wadanka Ireland, su-aashii saddexaad aynu weydiinay waa ay saxday. Halkaana waxa ay ku leedahay lacag gaaraysa $30, oo su-aal waliba waxay u qalantaa $10. Suhayba, marka koowaad adiga iyo reer Ireland iyo Soomaalida ku dhaqan wadankaaba hambalyo, qaas ahaan adiga iyo qoyska iyo qaraabada iyo familka kula jooga. Laakiin iminka waxaad leedahay go'aan ah, haddii aad doonto inaad nala joogtid oo aad tirahdid lacagta bangiga ii taalla ayaan qaadanaya maadaama saddexdii su-aalada ugu horreysa ka jawaabtay, iyo inaad tirahdid waan sii joogaya, oo haddii aad joogtid haddaa hal su-aala qaladid lacagtii oo dhan way kaa gubanaysaa, haddii su-aasha kale aad qaladidna lacagtii waa ay kuu laba jibaarbaysaa ama waa kuu intaa haysataba inkii in lamida lagugu daraya. Marka go'aanka adigaa leh.
Waan joojinaa, lacagtan qaadanaa.
Waayo Suhayba, qadka noogu jiro, waxaan jecelahay dib inaan kuugu celiyo stuudiyaheena Qaybta farsamada waanu jecelnahay inaad noo reebtid magacaaga oo dhammaystiran. Inta aan iminka haysano waa Su'aada Suhayba Cabdirashiid iyo xiriirka meeshaan kaala soo xiriiri lahayn oo ah lambarkaaga, si abaalmarinadaada lagu guddoonsiiyo, iyadoo caawa u mooday daawadayaashu inaysan u kala harin caalamka meel walbay joogaan. Waxaan soo gaaray gabagabadii gunaanadkii. Suhaybana waxa weeyaan daawadihii ugu dambeeyey ee caawa barnaamijka nagala qayb qaatay. Aad iyo aad bay u mahadsantahay. Daawadayaal fara badan baan ogahay iyagoo jecel aalab waraaqa noo soo dira inay barnaamijka nagala qayb qaataan, laakiin waqtigii gabagabada barnaamijka ayaan soo gaaray. Daawadayaal fara badan oo waraaqa noo soo diray, qaar kamid a waateen hore u sheegna. Waxaa kamid a Maxamuud Axmed oo isaguna jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu leeyahay ilaa waqtiga isagu leeyahay 5 maalmood ayaa soo gashin buu yiri hawada, waxaan ka codsanaynaa 7 maalmood inaad ka dhigtiin. Maxamuud, haddaana daawanaysid, adiga iyo reer Kismaayoba waynu ku salaamaynaa, afar wanaagsan iyo guud ahaan gobolka Jubbada Hoose. Laakiin 7 maalmood miyaadan u malaynayn inay yaro badan tahay oo run ahaantii la daalayo? Shantii maalmood baaba aan run ahaantii ku dadaalnay, waanse kaaga mahad celinaynaa. Wuxuu sidoo kale u mahad celinayaa guud ahaan bahda barnaamijka oo magacyadooda uu guud ahaan sheegay, laakiin guud ahaan uu mahad celiyey iyo TV-ga iyo sidoo kale Hormuud Telecom. Waxaan jeclahay Burco inaan soo qabto, waraaqa fara badan ay naga soo gaareen. Waa Hani Maxamed, waxay leedahay reer Burco haddaynu nahay, daawadihii iminka ugu dambeeya Nimcana aan ka xumay qadkeenu ka go'ay. Waxay leedahay barnaamijka aad baynu u jecelnahay, meelaha lagu daawadana waxaynu sii tagnaa annagoo wadanabay tiri timir iyo sambuusaheena si aynu ugu afurno barnaamijka annagoo daawanayna. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Hani Maxamed oo joogta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waraaqa fara badan ay naga soo gaareen magaaladaas, waana kaga mahad celinayna daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan joogan waraaqahooda iyo iimayladooda iyo hadallada akhlaaqda iyo anshaxa ku dhehaya barnaamijka alaab ay noogu soo diraan. Balse intaas ayaan waraaqaha kusoo gabagabeynaya. Waxaan soo gaaray gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Meelo kasta oo aad joogtiin waad mahadsantihiin. Waxaa alaaba barnaamijka igala qayb qaata xagga farsamadana caawa aan u kala harin oo aan jecelahay inaan ka bilaabo soo saaraha barnaamijka Nimca Xuseen Axmed uu waqti badan gelisay sidii barnaamijka u hirgelileed. Aad bay u mahadsan tahay. Guud ahaan maamulka ayaa ka maqleen waa Xamduuni, islamarkaana su-aalaha in fara badan oo kamid a keena. Aan kaga mahad celinaya weliba su-aalaha qosolka ay daawadayaasha ay jecel yihiin ay kamid ahaayeen su-aashii ahayd xayawaanku sidee u seexdaa ama xayawaanka keliya ee seexda, iyo weliba caawa midii ahayd maroodiga ahayd xayawaanka keliya ee sankiisa ku taaban kara dhagaha oo mooda. Xamdiin run ahaantii inaan kaga mahad celinayno. Waxaa ka maqnay Injineer Axmed oo isna run ahaantii dadaal wanaagsan iyo Cabdalla Mudiir madaxa farsamada. Xagga farsamada caawa waxaa si hagarlaana u fadhiyay waa Cabdirashiid Rashka iyo Cali Naaji. Su-aalahan caawa waxaa igala qayb qaatay Ayaan Le Xuseen Cabdi, kamid a wariyaasha TV-gan Universal. Guud ahaan aan u mooday inaan loo kala harin gabagabadii gunaanadkii. Waxaan sidoo kale aan ka maqnayn Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo isna gacan weyn ka geysta, kana mida dadka aalaaba su-aalaha iyo fikradaha barnaamijka ku darsada. Daadiintu waxaa inay fadhiya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Meel walba caalamka ka joogtiin waxaanu jecelnahay haddii ay beedmo berrito waqtigu markuu ku beegan yahay 4:30 ee waqtiga UK ama London, guud ahaan Geeska Afrika u tahay 6:30, meel walba caalamka joogtiin waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, sida iyo nabadgelyo.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeega DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba.